Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allaahuma wslama wbaaraka cala nabiyi illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma anfacna maa callamtana wcallimna maa yanfacuna wzidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wnacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walsamaa'i waltaariqi wma adraaka ma altaariq, annajmu althaaqib. In kulu nafsin lama calayha xaafid, falyandur alinsaanu mima khuliq. In sha allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa asuwar alarbaca, altaariq walaclaa walghaashiya walfajri buu noqon doonaa in sha allahu tacaala. Suuratu daariq waa suura makiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku noolaa Maka Almukarama suuradii soo degay bay suuraddu ka mid tahay. Waxayna ka hadli doontaa waxaa weeye caqiidiya wixii un maaragtay ka hadli jireen suwarkaas. Allah subxaanahu wa tacaala riqaabadiisa iyo qudradiisa baahirada baaliqada ah ayay waxaa weeye insha allahu tacaala tilmaami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, rabbi wuxuu leh: wasamaa'i, cirka ayaan ku dhaartay, wadaariqi, kii guuraynhaya baan ku dhaartay, yaasaya habeenkii. Wamaa adraaka, rasuul allahu, maxaa ku ogeysay, ma daariqu, midka habeenka guurayn wuxuu yahay? Annajmu, xidig weeye, athaaqibu, aad u nuurahaya. Thaqbiga luqa alcarabiya waxaa la yidhaahdaa duleelka iyo godkaa la yidhaahdaa. Macnaha looga jeeda waxaa weeye iftiinkiisiya nuurkiisa mugdiga ka soo dusaya, macnahaasaa loo jeedaa. Marka annajmu waa xidig, athaaqibu yacni maaragtay nuurkiisu aad u daran yahay, ama athaaqibu mugdiga duleelinhaya iftiinkiisa. In kullu nafsin, naf kulligeed, in hushaaniya kullu nafsin, naf kulligeed, lamaa calayha la calayhaa xaafidun, waa ku soo noqon doonaa, dusheeda mid ilaalin ba ahaadee. Falyandur ilinsaanu, insaanka ha fiiriya, mima waxa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waa la abuuray, min maa'in, biyaa laga abuuray, daafiqin, boodahaya, yakhruju ka soo baxaya, min bayna asulbi, dhabarka iyo wataraa'ibi, kalxamaha ka soo baxaya. Innahu eebe calaa rajcihi, insaankaa soo celintiisa, laqaadirun, waa awoodaa. Yowman, maalin baana la soo celin. Tublaa waxaa weeye la bannaan dhigi doona asaraa'iru, waxyaabihii qarsoonaa. Famaa low, insaankii uma sugnaanin, min quwatin, awoodiya taag ma laha, walaa naasirin, cid u gargaartana heli mahayo. Allah wuxuu le: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadii daati rajci, roobka soo laalaabta u saaxiibka ahayd. Walardi, ardadii baan ku dhaartay, daati sadci, dhambalanka iyo dildilaac u saaxiibka ahayd. Innahu waxaa weeye qur'aanka laqowlu fasl, laqowlun hadal weeye, faslin waxaa weeye kala bixinhaya baatilka iyo xaqa. Wamaa huwa, qur'aanku maaha, bilhasli, ciyaar ma aha. Innahum gaalada yakiiduuna, waa hagrahayaan qur'aanka iyo nabiga, kaydan, hagarsi. Allah wuxuu le: waakiidu, anigana waan abaalmarinhayaa, kaydan, abaalmarin. Famahililkaafiriina, rasuul alle usug waxa gaaloobay, amhilhum, usuga u kora, ruwaydan, xoogaa yar u kaadi. Ilaah subxaanahu wa tacaala suuraddii maadaamay maki tahay, rabbi waa dhaartay waxyaabo dadkii markaa joogay ee mushrikiintaha ay caabudahayeen oo xidigaha iyo cirki ka korreeyey. Arrimahaasa waxaa weeye loogu dhaartay oo la tusinhayaa inay yihiin makhluuq cibaadana ay shaqo ku lahayn. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay samada iyo midka habeenka guuree xidiga ah ee daariqa, wixii habeenka guuraa la, lakiin hadda xidig baa loo jeedaa, xidigaha in la yidhahdana waa ka sii caamsan tahay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala naf kulligeed ma jirto ilaa waxaa weeye dusheeda xaafid ba ahaaday, mid ilaalin hayo. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'ig baa waxaa weeye hor iyo dibba ka taagan addoonka ilaalinaysa. Xataa habeenka hadduu seexda manaafidiisa iyo meelaha duleesha malaa'igtaasaa ilaalinaysa. Intaa dhaartii waxaa ka dhashay, rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, insaankan kibri hayee madaxa taaga, bal wixii laga abuuray dib ha u fiiriyo. Ilah wuxuu le biyaa laga abuuray boodahaya, kana soo baxay dhabarka aabbaha iyo hooyada, waxaa weeye kalxamaheeda ka soo baxay. Allihii sidaa u abuuray insaanka halkaa ka abuuray waa awoodaa inuu soo celiyo bacda almowt, dib in loo soo celiyo, nafta la geliyo, la abaalmariyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha. Waxaana la soo celin doonaa maalinka sirta waxaa weeye la bannaan dhigi doono, ee wixii la qarinaya bannaanka la keeni doono, ee la kala sooci doono saalix iyo maaragtay faasidka. Maalinkaasaa maaragtay yaa rabbi ilah subxaanahu wa tacaala. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam Yurfacu likulli ghaadirin liwa. Maalinka ayadaa qofkii maaragtay ballamaha ka bixi jiray halkaa beridiisa calan laga taagay, bandiirad dheer oo laleeyahay: haadihi khadratu fulaan ibnu fulaan, ninkii hebel hebel ahaa dhaqanxumadiisi maanta wataa bibanaysa oo lagu ceebaynhayaa. Haddaba Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala, insaankii adduun haddii la joogo laba arrimood mid unbaa la cuskadaa oo laisku difaacaa: adiga awood iyo xoog inaad leedahay, inaad waxaa weeye qabiil dabada gashadoo ree hebel oo lagaa celiyo waxaan ku daba erdahayo. Labadaa midna ma taallo. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Rabbigeen wuxuu leey subxaana wa tacaala mar kaluu dhaartayoo samada soobka roobka soo noqnoqdalu Alla ku dhaartay, iyo ardada waxaa weeye dildillaacda oo markuu roobku ku do'o ayay ardadu neefsan afka kala qaadaysaa iyadoo loo habaynaya inuu wax ka soo baxa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa Qur-aanka inuu yahay laqowlu faslin, xaqa iyo baadilka mid kala saara. Mana aha baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala qur-aanku ciyaar ma aha, laakiin gaaladu iyagu waxay maarata u haystaan qur-aanku inuu yahay wax maarata iska ciyaara inuu yahay bay u haystaanoo hagarsi ayay waxaa weeye xaqa hagarsanhayaan oy difaacahayaan, baadilkana waa ayidahayaano waa tarwiijina waa suuq gelinhayaan. Allahna subxaanahu wa tacaala tiisaa meel maraysee. Ilah wuxuu lehy anigana xaqa muujintiisa ayaan u taagnahay oo gaalada anigana waxaa weeye waan maaragtay abaal marinhayaa. Kolkaasaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaam: famahililkaafiriin, rasuul Allah, waxaan gaaloobay u kaadi, waxba cadaabkooda hadadejisanin. Amhilhum ruwaydan, wax yar waa iska tawkiid weeye, numatichum qaliilan uma naddaruhum bay la macno tahay. Qaala tacaala: wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, wadaariqi, midka guura habeenkii baan ku dhaartay. Wamaa adraaka, rasuul Allah, maxaa ku ogeysiyey madaariqu, habeenka midka guura wuxuu yahay maxaad ka ogtaa? Annajmu waa xidig, athaaqibu, mugdiga duleeliyo iftiinka ee nuurka ku duleeliya. In kullu nafsin, inuu shaaniya kullu nafsin, intaa waxaa weeye lababa waa ku bannaan tahay in laga dhigo mukhafafa min athaqiila oo la yidhaahdo inhu sha'niya kullu nafsin, naf kulligeed, lama markaa laanta waa miinka lamala shidahayo, lamaa la calayha oo maadu waxaa weeye waa sila zaa'ida, laamtuna waa faariqa. Intii waxaa weeye maaragtay mukhafafa min athaqiila iyo intii waxaa weeye maaragtay naafiyadii bay laamtuna kala saaraysaa. Marka haddii inta laga dhigo mukhafafa min athaqiila, lamaa la shidi mahay, lamaa baa leeyahay, la calayha xaafid bay marka noqonaysaa, lamaa la calayha xaafid. Haddii laakiin inta laga dhigo naafiye laga dhigo, waxay noqonaysaa iyadana in kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed maaragtay ma jirto, ilaa lamaa hadday jirto ilaa baa marka ijaabiyay noqon, lamaa ilaa calayha xaafid. Marka labadaa macnaa ku bannaan aayadda, labadaa macnoay leedahay. Ama inta waxaa weeye mukhafafa min athaqiila ka dhig, ama waxaa weeye maaragtay inta naafiye ka dhig. Haddaad inta naafiye ka dhigto, lamaa baad aqriyaysaa oo ijaabiye ah, bimacnaa ilaa bay noqon. Haddii intaad ka dhigta mukhafafa min athaqiila, lamaa bay noqonaysaayo, laamtuna waa faariqo, maaduna waxaa weeye waa silo weeye maaduna. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: in kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma jirto, lamaa ilaa hadday jirto, calayha korkeeda waxaa ahday xaafidun, malag ilaaliyo ayaa ahaadee. Falyandur ilinsaanu, insaanku waxaa weeye ha fiiriyo, mima waxa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waa la abuuray, min maa'in biya laga abuuray, daafiqin boodahayo, yakhruju ka soo baxaya, min bayni sulbi, dhabarkii, wataraa'ibi, kalxamahu iyo ka soo baxaya. Inna waxaa weeye Eebbe laqaadirun waa awooda calaa rajcihi, insaankii uu minidaa ka abuuray inuu soo celiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa awoodaa, bacda almowti, noolal in loo soo celiyo. Yowma maalin baa la soo celin, tublaa la muujin doono assaraa'iru ama la imtixaami doono assaraa'iru, waxyaabihii waxaa weeye qarsoona ayaa bannaanka la keenahayaa, saalix iyo waxaa weeye faasidkii baa la kala saaraya. Yowma tubla saraa'ir, famaa low insaanka uma sugnaanin min quwatin, awood uma sugnaanin, walaa naasirin, wax u gargaarana ma helahayo. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay baa Rabbi leehay, samadii daati rajci, roobka soo laalaabto saaxiibkahayd. Waalardi, ardadii baan ku dhaartay, ardadii daati sadci, dhambalanka iyo dildilaaca u saaxiibkahayd. Waxaa kaloo dhihi kartaa daati sadci, ardadii nabaadka u saaxiibkahayd ee doogu ka soo baxayey. Innahu waxaa weeye qur-aanka laqowlun, hadal weeye, faslun, kala bixinaya baatilka iyo xaqa. Wamaa huwa, qur-aanku maaha, bilhasli, ciyaar ma aha. Haddaa arta qof intii qur-aan lagu waaniyey Aayado lagu wacdiyey hadal soo celiyey Suuratu Khaafir baan ku soo marray, maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu, halkaasaan ku soo marray. Innahum gaalada yakiiduun, qur-aankiiyo rasuulka ayay dhagrahayaan, kaydan waxaa weeye shirqoolidii hagarsi, waa kiidu baa rabbil anigana iyagaan abaalmarin, kaydan abaalmarin. Famahil usug rasuul allow alkaafiriina waxa gaaloobay, amhilhum u kaadi ruwaydan xoogaa yar u koraa rabbi leeyahay. Suuratulaclaa iyadana waa suura maki ah. Suuratulaclaa aayaadkeeduna waa 19 suuraddan iyada ah ee rabbi subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo adiladaasay soo horumarin doontaa. Waxaana ka dambayn doonaa waxaa weeye waxyiga iyo rasuulka calayhi salaam risaaladii lagu dejinayey ayay haddana waxaa weeye keeni doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix waxaa weeye nasah oo huf, bismi rabbika, isma rabbika, rabbigaa magaciisa huf, rabbigii alaclaa sarreeyey, alladii waa allaha khalaqa abuuray makhluuqa, fasawa haddana simo ekeeyey, waladii waa allaha qadara jaangooyeyoo fahadaa hanuuniya wax walba wixii oogu talagalay ku hanuuniye, waladii allaha weeye akhraja soo bixiya almarca daaqe xooluhu cunaan, fajacalahu haddana ka yeelay ghuhaa'an mid waxaa weeye burburo axwaa madow oo duna rabbi ka dhigay. Ilah wuxuu le sanuqri'uka rasuul allah waa ku akhrisiinaynaa, falaa tansaa mana hilmaamaysid ilaa maa shaaa allah, eebbe wuxuu doono inaad hilmaanta ma ahano wixii la nasakhay ah. Innahu eebbe yaclamu waa og yahay aljahra waxa lagu dhawaaqiya, wamaa yakhfa waxa qarsoonba eebbe waa ogyahay subxaanah. Wanuyasiruka baa rabbile waa kuu fududaynaynaa lilyusraa, shareeco sahlan oo fudayd badan ayaan kuu sahlaynaa baa rabbile subxaanahu wa tacaala. Fadakir waani in nafacat idikra, hadday waanadu anfacayso, sayadakaru waxaa waansamahaya man qofka yakhshaa allihiisa ka cabsanhaya, wayatajannabuha waanadii waxaa ka dheeraada alashqa ayaan daranha gaalkaa ka fogaada, alladii shaqiga yaslaa gelahaya annaara naar alkubraa weyni badan buu gelahayaa, uma hadduu gal laa yamuutu ma dhinto, fayastariix fiiha naarta gudaheeda, walaa yaxya mana noolaan hayaa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Suuratu lacla saan tilmaanay iyadana waa suura maki ah. Waxay ku bilaabatay rabbi subxaanahu wa tacaala naqaa'isya waxaa weeye wax walboo naqsi ah iyo shariig in laga nasaha rabbi subxaanahu wa tacaala, tansiihan yaliiqu bicadamatihi wa jalaalihi subxaanah. Waxaan soo marray yusabbixu iyo sabbaxa iyo sabbix baan hadda joognaa. Waxa weeye maaragtay maadi iyo maaragtay amar iyo mustaqbaloo mudaarica weeye. Intaba waxaa laga fahmayaa rabbi waxaa weeye inuu horayna maaragtay u nasahnaa, haddana nasahan yahay, dib dambena waxaa weeye nasahan yahay ayaa laga fahmaya afcaasha waxaa weeye kale bebedelan. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala haddii la nasaho ayaa waxaa la tilmaamo la keenay haddana waxyaabo rabbi khaas la yahay oo ah khalqiga iyo abuurka kownka. Alladii khalaqa fasawaa, ilaah waa allah abuura, haddana waxaa weeye simay ee ekeeyey sidii la rabay u abuuray. Alladii khalaqa fasawaa lama sheegin wixii rabbi u abuuray. Waaladii qadara fahadaana waa la mid, lama sheegin wixii la abuuray. Waaladii akhraja almarca waxaa loo yeelay mafcuulkii waa maqan yahay, liyufiida alcumuum, inay cumuum waxaa weeye faa'iidayso wax la abuuray oo dhan oo kownkaa dushiisa yaalla rabbi inuu abuuray subxaanahu wa tacaala bay ku tusinaysaa. Ilaah marka wax walba isagaa abuuray, haddana shay walba intuu qiyaasoo jaangooyey iyo wixii loogu talagalay haddana ku hanuuniyey rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuratu naxli waa inagii ku soo marray maasha artee yaryar ee shinnida ah, wa waxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta. Shinnida yaryar waxay samaysay innagu ma samayn karro. Baalka aboorka waa arteen yaryarka ah dudubooyinku samaynhayo, yacnii shay walba meel baa ilaahay ugu talagalay oo ku hanuuniyey. Marka qadara fahadaa wey, canugu markuu saa adduunka u imaado wuxuu bilaabayaa muudmuudsi inuu wax nuugu raadsanhayaa. Marka waa hidaaya min allahi subxaanahu wa tacaala. Allah waxaa weeye daaqa soo bixiya xooluhu cunaan, isagoo cagaaran baa rabbi soo bixiya akhdar ah, ka gadaal ilah wuxuu ka yeelahayaa mid waxaa weeye burbur ah, haddana dun oo madow baa rabbi ka dhigahayaa. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii loo galay ee galladda ahaabaa wax ka mid ah la keenayoo ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qur-aanka waa ku aqrisiinaynaa mana hilmaami doontid. Horeyna waxaan ku soo marray laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Ilaah wuxuu doon inaad hilmaanto waa baab kale, waad hilmaamaysaa. Waxyaabihii waxaa ka mida la nasakhay baa ka mid ah leylatulqadr baad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii la nasakhay inay ka mid ahaydoo Nabigu yihi habeenka leylatulqadarka waa la i tusiyey, anoo raba inaan idiin sheego ayay laba nin murmeen, marka waa laiga kor yeelo, waa la qaaday. Marka waxa Ilaah maarata uu doonay wixii la nasakhay weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala xikmad asagu uunu og yahay, maslaxana ku jirto ayaa loo nasakhay. Rabbi wuxuu ogyahay agtiisa isaga mida wixii lagu dhawaaqay ee wixii la qarsado, agtiisa waa isaga mid Rabbi subxaanahu wa tacaala, qowl iyo camalba. Ilaah subxaanahu wa tacaala mar labaad baa rasuulka lagu soo laabtayoo Allah wuxuu le waxaan kuu sahlaynaa shareeco fudud baan kuu sahlaynaa baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ama fii jamiici umuurika, arrimahaagoo dhanba wax sahlan baan kaaga dhigaynaa. Tashiilkaa marka waxaa soo gelahaya talaqaa acbaa'i arisaala, risaalada culayskeedii baa lagu fududaynhayaa. Waxaad ogtihi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigi markuu ku soo dego, Ummuna Caayisha waxay leedahay maalin qabow oo la qarqadhay hadduu yahay nabiga waxyiga ku soo dego, dhidid buu nabigu fakan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka kulla haaulaahi waa soo gelahayaa. Nuyasiruka lilyusra baan kuu sahlaynaa, shareeco fudayd badan baan kuu sahlaynaa. Allah wuxuu leey waani dadka wax u sheeg, ciddii waanada ee anfacaysuunbaa qaadanaysa oo Ilaah ka cabsan subxaanahu wa tacaala. Cidda la waaninayo waa cidda Rabbi ka cabsanaysa. Waxaa ka dheeraada waanada, waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadat alcizatu bilitmi faxasbuhu jahannam. Allah wuxuu le shaqiga ayaanka daran waanada waa ka dheeraadaa. Waa kee? Alladii yasla annaara alkubra, naar weyn midka gelhaya ku gubanhaya weeye. Hadduu galo ku gubta ma dhimanhayo mana noolaanhayo. Qaala tacaala sabbix, rasuul Allah waxaad nasahdaa isma rabbika, Rabbigaa magiciisa, rabbigii alcalaa sarreeye korraynta badnaa, alladii waa Allah khalaqa abuuray fasawaa, wax walba waxaa weeye sime ekeeye. Waladii Allaha nasah qadara wax walba qiyaasoo jaangoye fahadaa hanuuniyey. Waladii Allaha nasahu daliil ka nasah akhraja soo bixiyey almarca daaqa fajacalahu ka yeelay ghuhaa'an madow, ama waxaa weeye ghuhaa'an burbur axwaa madow ka yeelay. Sanuqri'uka, rasuul Allah waa ku aqrisiinayna qur'aanka, falaa tansa hilmaami mayse ilaa maa shaa Allah, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu doona ma ahaane, oo mima iqtadad xikmatuhu an yunsiyah, wuxuu maarta Rabbi xikmaddiisa ku dareersatay inuu waxaa weeye ku hilmaansiiyo, waana limaslaxatin yaclamuhaa, Ilaah maslaxa uu og yahay ayaa shayga la nasakhay loo nasakhahayaa. Innahu eeba yaclamu waa ogyahay aljahra wixii lagu dhawaaqaya, wamaa yakhfaa waxa qarsoon. Wanuyasiruka rasuul Allah waxaan kuu sahlaynaa lilyusraa shareeca fudud. Fadakir haddaba waani in nafacat idikra, waanadu hadday anfacayso waani. Sayadakaru waxaa waansama man qofka yakhsha allihiisa ka baqahaya, wayatajannabuhaa waanada waxaa ka dheeraada alashqa ayaan daranaha shaqiga, alladii shaqiga yaslaa gelahaya annaara naar alkubraa weyni badan ayuu intuu galu waxaa weeye ku gubanhayaa. Uma hadduu galana laa yamuutu ma dhimanhayo fiiha naarta gudaheedoo fayastariixa uu raaxaysta, walaa yaxya ma noolaanhaya xayaatan tanfacu noolal wax u tartana ma noolaanhayo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin wamin waraa'ihi cadaabun haliid. Aayaadka badan baa tilmaamahaya. Qaala tacala qad aflaxa waxaa liibaanay man baa liibaanay tasakaa isdahiray, wadakara xusay isma rabbi, rabbigii magiciisaoo fasallaa deedna tukaday. Bal tu'hiruuna baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, waxaad dooranaysaan ayuhannaas alxayaata nolol addunya hoosayso liidan baad dooranaysaan, waalaakhiratu maalinta dambe ayaa khayru ka fiicanoo wa abqaa ka hadhoonaan badan baa Rabbile ka cimra dheer. Inna haada aayaadkan la soo aqriyey la fi suxufi aluulaa, warqado hore gudahood bay ku sugnaayeen, suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim warqadihiisiiya, wa Muusa, Nebiyullaahi Muuse warqado la siiyoon Towraad ahayn ayay ku sugnaayeen baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Haddii laga soo hadlay dadkii xumaa ee wacdiga iyo waanada aan qaadanaynin, qudrada allana laga hormariyey, ayaa haddana waxaa lagu gebagabaynayaa dadka wanaagsan, lianna dadku laba nooc weeye. Ilah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waxaa liibaanay liibaan aan liibaanu ka dembaynin qofka waxaa weeye naftiisa dahira, akhlaaqda sayi'ada ka dahira iyo waxyaabaha maaragtay xunxunka ah, rabbigiina xusa oo rabbigii waxidoo keligii xusa, allana waxaa weeye baryo camal iyo barraadi gelina la yimaada. Salaaddii baa laga bilaabo, salaadda toosiya. Wadakara sma rabbihi fasallaa. Aayadda waxaan ka qaadanaynaa salaaddu meeshay ka bilaabato. Dakara sma rabbihi fasallaa, magaca Alla intuu sheego. Magaca Alle muxuu ahaa? Allaahu akbar waa in la yidhahdo sooma?
Halkaasay salaaddu ka bilaabataa. Fasallaa tukaday, awqaaddeedana waxaa weeye ilaaliye isagoo Rabbi ridihiisa dalba ayuu salaada tukaday, imtihaalan lisharci, tashriica alle uu jideeyey buuna waxaa weeye u hoggaansamhayaa. Sidaa haddii wixii lagu badbaadi lahay ficnaa laynoogu sheegay ayaa dadku waxay jecel yihiin oy kaba jecel yihiin salaadda la keenay. Walidaalika waxaa bacdu maarata laga wariyaa selafka: adduunyaiyo aakhare keen jecel lahay? Adduunyaan jecel lahay. Oo maxaa dhacay? Adduunyadu waxeediiba inoo soo hormarisay, wax u dambeeya ma leh. Bilcaantiiyo shilimihii iyo gaadhihii iyo guryihii waabka kula jooga, aakharana hadda waa qarsoontoo waa maqan tahay. Sidaa darteeda adduunyada aad mooddaa in loo jecel yahay. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: dadow, waxaad fadilaysaan ziinata alxayaati addunya, adduunyada dhammaanaysa faaniyada ah quruxdeedaad fadilaysaan oo dooranaysaan, calaa naciimi alaakhirana waad ka dooranaysaan. Ilah wuxuu lehy aakharaana khayr badan, weliba cimri dheer. Aakhara bilow bay leedahay, nihaaye ma laha. Adduunka waxa yaalloo dhanna qiimo ma laha. Rasuulka inoo mihaaliye calayhi salaatu wasalaam, labada ragcadood ee fajirka ka horreeya, ragcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha buuhi nabigu. Adduunkan aan isku daalinayna kulligii labada ragcadood ee fajirka ka horreeya ayaa ka khayr badan buuhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga ka sugan: lamawdicu sawdi axadikum min aljanna, usha aad wadata meel la dhigo jannada ah yaa adduunkan iyo waxa dul saaran oo dhanba ka khayr badan. Wixii sidaabaa laysku laynayaa oo laysu nacay oo waxaa weeye laysu takoorahayaa, adduunyada qiimo ma laha. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qur-aankan isaga iyo aayaadkan la idiin soo warramay suuraddan maaragtay ku sugan waxay ku sugnaayeen maaragtay macnahan oo kale fi suxufi aluulaa unsilat qabla alqur'aan, kutub horay loo soo dejiyey oo Nebiyullaahi Ibraahimna wixii la siiyey waxay ahaayeen kutub muwaacida bay ahaayeen. Nebiyullaahi Muuse Towraad baa la siiyey, laakiin warqado kaleoo maaragtay wacdi ana waa jireen bay dhahaan culimmadoo la siiyey. Nebiyullaahi Muuse kitaabka Towraadna waa la siiyey. Marka laga soo bilaabo qad aflaxa man tasakaa ilaa suuradda dhammaadkeeda, kitaabkeenna hortii kutubtii soo degtay ayay waxaa weeye ku sugnaayeen aayadahan iyaga ah. Qaala tacaala: qad aflaxa waxaa liibaanay man baa liibaanay tasakaa naftiisa dahirayoo alakhlaaqu sayi'a ka dahiray, wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusay oo fasallaa tukaday. Bal tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata noolal addunyaa hoosaysa, waalaakhiratu maalinta dambe aakhiro ayaa khayru fiicnaan badanoo wa abqaa cimri dheeroo bilow bay leedahay, dhammaad ma laha adduunyadu, laakiin bilow iyo dhammaad bay leedahay. Inna haada inamaa ukhbirtum bay ka dhigan tahay bihi fii haadihi suura, waxaan laydiin soo sheegay suuraddan lagu soo sheegay, la fi suxufi aluulaa, warqado horay ku sugnaayeen, suxufi Ibraahiima wa Muusa, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Muuse warqadahooda la siiyey oo wacdiya mawaacido ah ayay aayaadkan ku sugnaayeen. Suuratu Alghaashiya suuraddanna waa suwarkii soo degay nabiga intuu Maka ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, suwarkaasay ka mid tahay. Iyadana waxay ka hadli doontaa uun qiyaamadii iyo magacay ku bilaabatay aad ujeeddaaba Alghaashiya. Khashyigu waxaa weeye waa dabool wixii qiyaamada ka soo hadhay oo dhan, yacnii meelo unbuu ka dhadhacaa, laakiin qiyaamadu markay imaato adduunyadoo dhan bay saamayn oy maaragtay daboolaysaa, wax ka badbaadi ma leh. Saasaa khaashiye loogu magacaabay. Aan soo marray daama, saakha, qaarica, xaaqa, waaqica, kullahaa walaa asmaadii qiyaamada ay ahaayeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala rabbi wuxuu hal ataaka, rasuul allow ma kuu yimid xadiidu lghaashiya, tii dunida daboolaysa oo qiyaamadii ah warkeedii ma ku soo gaadhay? Wujuuhun wejiyaalo yoomaydin maalinta khaashicatun waa mid dullaysan, caamilatun waa shaqaynaysaa, naasibatun waana dhibtamaysaa. Tasla waxay gelaysaa wujuuhda naara naar, naartaasoo xaamiyatan kulayl badan. Tusqaa waa laga waraabiyaa wujuuhda min caynin il baa laga waraabiyaa, ishaasoo aaniyatin shubaalinaysa. Laysa uma sugnaanin lahum wujuuhda dacaamu wax la cuno ilaa min dariicin, geedka qodaxdaa ma ahaani. Laa yusminu geedku wax ma cayiliyo, walaa yuqni mana reebo, min juucin gaajana ma reebo. Qoladaa waxaa weeye waa qolada inkaartu ku dhacday. Qoladan dambaa warkooda si fiican u macaan yahay oo lagu macaansanhayaa. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu la khitaabay. Rabbi wuxuu leehay: rasuul allow, qiyaamadii dunida daboolaysay hawlkeediiyo mashaqadeeda warkeedu ma ku soo gaadhay? Hadday imaato dadkii laba qaybood baa la noqon hayaa, qayb saddexaad ma jirto. Dad waxaa weeye xumaayo adduunka hadday joogeen la keri waayey, maalinkaa waa dullaysan yihiin.
Weliba waa shaqaynhayaana, waa dhibtamahayaan. Adduunkana waa sidaa, horeyna waan ku soo marray. Adduunkana waa dhibtamahayaan, waa kaa dhib badan yihiin, waa rafaadsan yihiin, waa dhididahayaan, way qarraflaynhayaan, fikir iyo murug baa dilay. Aakhara haddii la tagana caamila weeye naasiba, malaa'igtii baa tumaysaoo gawda ku haysa. Xaggee loo wadaa? Taslaa naaran xaamiya, halkaasaa la geynahayaa. Maxaa la waraabinaya? Sharaab away. Tusqaa min caynin aaniya, il intuu kulaylku ka batay saa waxaa weeye u dabagadoomayso karayso ayaa la waraabinhayaa. Kolkaasaa uurku jirtu markaaba soo daadanaysaa. Ilah wuxuu le xagga cuntadii u imow, cunto kale ma ay laha, geed qodaxa bay cunahayaanoo la cunsiinhayaa. Geedku waxaa weeye jidhka ma nooleeyo, laguma cayilo, ma dhiso, gaajona ma reebo. Le'anna waxa la cuno saddex shay mid unbaa loo cunaa. Afkaa wixii la geliyo saddex shay mid unbuu noqon, kama baxsano. Inaad gaajo ka cunaysood leedahay waxaa weye aad ku xoogaysatid, inay tahay daawo xanuun baa ku haya baanadhool aad cunayso, iyo inay tahay faakiho gaajona kuma hayso, gaajona ma reebo, qudaar iyo mamacaan weeye. Geedkaa waxaad mooddaa maanta adduunyada inuu yaallo, dadka cunaana dadka waxaa weeye ugu nool xun, ugu silacsan. Soo sidaa ma laa yusminu walaa yugnii min juuc. Caleentan lagu baaba'aye weliba Soomaali unbaad mooddaaba inay cuntaba. Afrikaanka inala jooga wixii cuna waa wax la tirin kara wey. Soomaalidu laakiin markay arkaan waa waalanhayaanba, qaarkood miyirba ma qabaan, salaaddii bay ooga tageen, masaajid ma yaqaanaan. Magaaladeennay ka mid tahay, waddooyinka qaarkood salaad lagama aado. Marka arto rag unbaa un dumar un dhex fadhiyo meeshaa waxaa weeye odayaal weliba qaarkood baad arkaysaa. Meelaha kale Soomaalida ay ku midhan tahayna waaba ka sii daran tahay, waaba baabi'iyeyba dhaqaalihiiyo nafba. Marka dadka cunaana dadka waxaa weeye ugu dhafoor xuna, ugu dhaqan xuna, ugu akhlaaq xun. Laa yusminu walaa yugnii min juuc. Ayaga haddaad weydiiso kuwa cuna, waxay ku leeyihin gaajaa laga qaadaa, gaajaa laga qaadaa. Inaad wax u cunto ma ogiye, waxay ku leeyihin gaajaada la istaagaynin. Marka soo kuma cadda inuu geedki yahay. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: hal ataaka, rasuul Allah, ma kuu yimid xadiidu alghaashiyati, tii dunida dabeelis warkeedii maku soo gaadhay? Wujuuhun wejiyaala yoomaydin maalinta khaashicatun mid dullaysan weeye, caamilatun waa shaqaynaysaa, naasibatun wayna waxaa weeye dhibtamaysaayo, cadaab iyo mashaqa haysatiyo tacab baa haysta. Tasla waxay gelaysaa naar, naar bay geli, naartaasoo xaamiyatan kulayl badan. Tusqaa waa la waraabiyaa, min caynin il baa laga waraabiyaa, aaniyatan waxaa weeye shubaalinayso. Laysa uma sugnaanin lahum wujuuda dacaamun wax la cuno ilaa min dariicin, geedka qodaxda ma ahan. Laa yusminu geedku wax ma cayiliyo, walaa yuqni ma reebo, min juucin gaajana ma reebo. Qoladaa meeshaa ku soo dhaaf, warkoodu ma fiicna. Wa wujuuhun wejiyaalana, wujuuhundha wejiyaalana yowmaydin maalinta naacimatun waa barwaaqaysanaysaa, lisacyiha camalkii adduunka ay ku soo qabatay ayay raadiyatun waxaa weeye mabsuud iyo raadi la tahay. Fii jannatin jannooyin gudahood bay ku sugan tahay, jannadaasoo caaliyatin sarraysa xagga makaanka iyo xagga makaanada labaduba u sarraysa. Laa tasmacu wujuuhda ma maqasho, fiiha jannada gudaheeda laaqiya baatil iyo hadal xun ma maqlayso. Fiiha jannada gudaheeda waxaa ku sugan caynun il baa ku sugan, jaariyatan qulqulaysa, mid malaba, mid caano ah, mid khamro ah, mid biya intaba ku sugan. Fiiha jannada gudaheeda waxaa ku sugan suruurun sariiroo maartay, suruurun baa ku sugan marfuucatun la kor yeelay, sariiro kor u qaadan oo dheerdheer, markii lagu fadhiisana dhulka imanayo haddana korkula tegey baa meeshaa yaalla. Waa akwaaban koobab baa yaalla, koobabkaasoo mawduucatun la safayoo sidaa la isu garab dhigay. Wa namaariqu barkimaa yaalla, masfuufatun la safay. Wasaraabiyu gogol iyo roogag baa yaalla, mabhuutatun sidaa loo firdhiyey. Afalaa yanduruuna dadku ma weyn fiirinin ila libili geela kayfa sida khuliqad loo abuuray, wa ila asamaa cirka ma weyn fiirinaynin kayfa sida ruficad loo kor yeelay, wa ila aljibaali buuraha ma weyn fiirinaynin kayfa sida nusibad loo taataagay, wa ila alardi dhulka ma weyn fiirinaynin kayfa sida sudixad loo fidiyey. Fadakir rasuul allow waani, innamaa anta mudakiruun waaniyaa tahay, muhiimaddaadu middaa weeye. Lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaydirin bimusallidin mid lagu diray ma tihidoo diinta ku qasbahaya, ilaa man ma ahane, laakiin man ma ahane, ilaada istidnuhu waa munqadic, tawallaa xaqa ka jeedsada, wa kafara gaaloobay, kaa seef baa lagaga shaqayn. Fa yucadibuhu Allah, Ilaah waa cadaabahayaa alcadaaba naar alakbara weyn baa Rabbi cadaabi. Inna ilaynaa baa Rabbi annagaiba xagga annaga ayuu ahaaday iyaabahum, waxaa weeye laabashadooda bacda almowt. Uma ina calayna, annagii baa dushaannaday ahaatay, xisaabahum, la xisaabtamidoodana annagii baa dushaannaday ahaatay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qolihii hore haddii laga soo warramay xumaa oo waxaa weeye tarhiiba cabsigelin, waxaa la keenay targhiib, jeclaysiin baa la keenayoo Ilah wuxuu leey mu'miniinta wejiyadooda qiyaamada maalinteeda waa mid waxaa weeye nicmaysanayso barwaaqaysan. Camalkii daacadii adduunka ay ku soo samaysay ayaa aakhare lagu abaalin, ridaa la siinhaya, halkaasi raaddi ku tahay. Janno waxaa weeye rafiicatu almakaan waalmakaana ayay waxaa weeye ku sugnaan hayaan. Meesha kelima laqwi ah kama yeedhoo lama maqlo walow waaxida. Halka alla wuxuu le waxaa ku sugan il waxaa weeye maaragtay biyo oo saa u qurqurayso, sariiraha ku sugan sarreeyaoo kor jooga, koobab baa ku sugan saa loo safayoo dadkaa shaaribiinta ay ku cabbaan baa loo dhigay. Meesha barkimo ayaa yaalla la isgarab dhigay oo maaragtay saa loo safay. Gogol baa taallaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, zaraabiyu mabathuutha. Zaraabidu waa goosha waxaa weeye gogol qurux badan weeye, waxyaabaha hadda guryaha lagu qurxisto oo noocyahaas oo kale weeye. Allah wuxuu leh subxaanahu wa tacaala haddii labadaa qolo laga soo hadlay yaa dadka haddana waxaa weeye waxay yaqaaneen baa le balbay fiiriyaan. Geeli baa laga bilaabay, Carabtu geel bay aad u dhaqan jireen. Ilah wuxuu leey geela sida loo abuuray may fiiriyaan oo cibar ka qaataan. Yacni fiiro keliya lama rabo, nadru tafakurin wa ictibaar baa la rabaa. Qofku markuu dhulkaa marahayo, cirkaa iyo dhulkan uu ku socdo, waxaa weeye aaya min aayaatiillah. Marka inuu fiiriyo cibro ka qaataa la rabaa, nadru tafakurin wa ictibaar. Wargeela may fiiriyaan sida loo abuuray, cirka may fiiriyaan baa Rabbi subxaanahu wa tacala sida loo kor yeelay bilaa camad, isagoon tiir lahayn. Buuraha may fiiriyaan baa Rabbi le iska taataagane saa loo qotamiyey, een dhacaynin, een dheeliyaynin, dhaqaaqaynin. Dhulkan may fiiriyaan baa Rabbi leeyahay sidaa loo goglay fidsanee waasica eedan marnaba maqlaynin. Dadkii dhulkii baa ku cidhiyey, ma weligaa maqli maysa, bal iska dahay meelo badanoo bannaanoo cidlaa baad maraysaa. Allah wuxuu leey subxaana wa rasuul allow waani, muhiimaddaadu waa inaad dadka waaniso, tawxiidka u sharaxdo. Masatiid waxaa weeye musaydir musallid, mid lagu diray oo iimaanka ku igraahaya waxaa weeye diinta ma atiid baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Cid waxaa weeye gaalowday oo xaqa diidday ma ahan. Ciddii gaalowda oo xaqa diidda, Ilaahay in la caabudana diidda, cidda ayada waxaa weeye gacan baa loo qaada, waa laiska celinhayaa. Allah subxaanahu wa tacaala kaa waa cadaabayaa, cadaab weyn baa Rabbi gelin subxaanahu wa tacaala. Hadday nafta waayaan oo adduunka dadku dhaafaanna, ilah wuxuu ley xagga annagay u soo laaban doonaan bacda almowt oo la abaalmarin, xisaabintoodan annagay dushaannada ahaatay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacala lagu abaalmariyo acmaashay sameeyeen jazaheeda. Qaala tacaala wujuuhun wejiyaalo yowmaydin maalintaa khaashiye imaata naacima, mid barwaaqaysanaysa weeye, lisacyiha camalkii adduunka ay ku soo samaysay ayay raadiyatun waxaa weeye raadi la tahay wujuuda, fii jannatin janno gudaheed bay ku sugan tahay, jannada caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu ma maqasho wujuuhda fiiha jannada gudaheeda laaqiya, kelima baatila waxaa weeye ma maqasho. Fiiha jannada gudaheeda waxaa ku sugan caynun il baa ku sugan jaariyatun qulqulaysa. Fiiha jannada gudaheeda waxaa ku sugan sururun sariiro marfuucatun la kor yeelay, wa akwaabun koobab baa yaalla mawduucatun la dejiyo saa loo safay oo shaaribiintu nin walba koobkiisa uu qaadanhayo. Wa namaariqu barkimaha meeshaa ku sugan baa Rabbi leeyahay masfuufatun laysdhinac dhigoo la safay. Wasaraabiyu gogol baa taalla mabhuutatun la firdhiyey. Afalaa yanduruuna ma weyn fiirinaynin ila alibili geela kayfa sida khuliqad loo abuuray ee Rabbi subxaana wa tacaala uu sargooyey. Wa ila asamaa cirka may fiiriyaan kayfa sida ruficad loo kor yeelay bilaa camadin, wax tiiroo haya ma leh, halkaan buu iska taagan yahay awoodda Allah haysta subxaanahu wa tacaala. Wa ila aljibaal buuraha may fiiriyaan kayfa sida nusibad loo taagtaagay. Wa ila alardi dhulka may fiiriyaan kayfa sida sudixad loo fidiyey. Fadakir rasuul allow waani, innamaa anta adiga mudakirun waaniyaa tahay, lasta matid calayhim dushooda bimusaydirin bimusallidin, mid waxaa weeye qasbahayo igraahayo oo iimaan ku igraahayo lagu diray ma tihid, ilaa man maahane tawalla xaqa ka jeedsaday iyo iimaanka iyo waanada, wa kafara gaaloobay oo mawcidadii qaadan waayey, fayucadibuhu Allah kaa ilaba waa cadaabi alcadaaba annaar alakbar weyn buu cadaabahaya. Ina ilayna annaga ibaa xagga annaga ahaatay baa Rabbila iyaabahum laabashadooda, uma ina calaynaa xisaabahum xisaabtooda Iyo abaalmarintooda iyo camalkay sameeyin jaziis oo laga abaaliyana dushayday ahaatay baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Suuratu alfajri makiya. Suuraddanna waa suurkii ku soo degay nolosha nabiga Maka Almukarama ku soo degay. Aayaadkeeduna waxaa weeye 30 aaya suuraddan iyada ah. Qaala tacaala, eebbe wuxuu le: walfajri, waaga ayaan ku dhaartay, walayaalin, habeenahan ku dhaartay, cashrin 10a, waa cashru dilxija sida xooga badan, washafci baan ku dhaartay, tirada isla egoo yowma naxri ah, iyo walwatri waxaa weeye tirada isdheeroo carafo ah, waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa goorta yasri uu socdo. Hal fii daalika, arrimaha gudahood ma ku sugan tahay, qasamun, dhaar, lidii xijirin, caqliga qofka u saaxiibka arrimaha waxaa weeye dhaar ma ugu sugan tahayoo wax lagu dhaarta ma yihiin arrimaha iyaga qofka caqliga leh? Alam tara, rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, ma waadan ogeyn kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin, reerkii reer Caada Nebiyullahi Huud loo diray? Waxaa Alle ku sameeyey, rasuul Alle, ma og tahay Irama uu ku sameeyey? Iramku waa awowgay ka soo farcameen. Iramkii daati alcimaadi, waa weynanku saaxiibkaa, dad waaweyn bay ahaayeenoo allatii iramka lam yukhlaq aan la abuurin midluha ayagoo kale filbilaadi, adduunkaba aan la keeninba. Dad xagga jismigooda iyo jidhkooda iyo quwadooda aad u waaweynoo xoog badan bay ahaayeen. Wa Hamuuda siduu Rabbi ku sameeyey mawaadan ogeyn? Aladiina Hamuudkii jaabuu gooyey assakra, buur bay bilwaadi toga ku jareen. Wa Fircawna, Fircawn siduu ku sameeyey Rabbi mawaadan ogeyn? Fircawnkii dil awtaadi, ciidamada u saaxiibka ahaa, ama dil awtaadi, musbaaraha u saaxiibka ahaa, afar dhako buu lahaan jiro dadka ku ciqaabo. Aladiina waxaa weeye kulli u cel ismiga mawsuul. Aladiina qolyahaasoo daqow qooqay oo kibre filbilaadi, adduunyaday ku qooqeen, fa akharuu waa badiyeen, fiiha adduunyada gudaheeda alfasaada, macsi bay ka badiyeen. Fasaba waa shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbigaa sawda cadaabin, cadaab waxaa weeye kiisa daran, ama sawda cadaabin, cadaab noocyihii baa Rabbi ku shubay subxaanahu wa tacaala, lianna qolo walba sibaa loo cadaabay. Fakulan akhadnaa bidenbih, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafna, wa minhum wa minhum. Marka cadaab daran baa Rabbi ku sii daayay subxaanahu wa tacaala. Fa arsalnaa calayhim alriixa alcaqiima, waa kii Rabbi lah subxaanahu wa tacaala. Dabayl waxaa lagu sii daayay qolada naxariis la'aana. Saba calayhim rabbuka sawda cadaab. Ina rabbaka, Rabbiga, rasuul Allow, labilmirsaad, alla waxaa weeye sugitaan ku dheehan cimilgal. Marsadku waxaa weeye waa meel lagu gabado weeye. Marka Ilaah waa sugahayaa qof walba. Fa ama alinsaanu idaa mabtala. Ilaah waa dhaartay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku dhaartay waaga berigiisa. Manaafic badan baa ku jirta. Habeenno tobanan Eebba waa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. 10ka ayaga sida raajixa ah waa cashru awal dilxija, 10ka habeena bisha u horreeya weeye. Shafciga iyo watrigana Eebba waa ku dhaartay. Shafcigu waxa siman weeye. Waxay noqon kartaa shafciga iyo watriga, waxaa dhici karta in loola jeedo khaaliq iyo makhluuqa. Watrigu waa Allah isagaa keligii ah, shafcigana waa makhluuqoo laba laba weeye. Khalqigoo dhan, habeen iyo maalin, rag iyo dumar, dhegdig iyo labood, waaluma jara. Marka shafcigana waa khalqiga, watrigana waa Allaha khaaliqa, iyadana waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa shafciga maalinka bisha waxaa weeye Carafa ay 10ka tahay weeye, watrigana waa maalinka ay 9ka tahay, tirada isdheer weeye. Witri iyo watri labaduba waa soo aroortay. Ilaah habeenka ayuu ku dhaartay goorta waxaa weeye uu socdo, dheelmadoo tago, mugdigiisa uu la tagaa Rabbi ku dhaartay. Kolkaasaa Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: alaysa fi alaqsaami almadkuurati, waxyaabaha la soo sheegay alla uu ku dhaartay ma wayn ku sugnayn? Waxaa weeye wuxuu ku qanco qofkii caqli leh, wuxuu ku qanco waa ku sugan tahay. Kolkaasaa Rabbi wuxuu keenay subxaanahu wa tacaala dad adduunyada soo maray, aad u kibir badnaa, adduunyada fasahaadiyey, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Qolyaha ayagaa sidii loo ciqaabay ee loo abaalmariyey ee waxay mudnaayeen loo siiyey, cadli loogu maamulay baa Rabbina barahayaa. Ilah wuxuu leh: rasuul Allow, ma og tahay reer Caad waxa Alle ku sameeyey? Caadkii baa la sii caddeeyo. Irama waa qolada hore waxaa weeye Nebiyullahi Huud loo diray, li'anna reer Thamuud laftoodu Caadanu thaaniya la yidhaahdaa. Marka Iramada kuwaasa waxaa weeye lagu soocahayaa qolyahaasoo Alla uu leey daati alcimaad, niman waaweyn bay ahaayeenoo xoog xoog badanoo dhumuc waaweyn bay ahaayeen. Waa kay yidhaahdeen: man ashaddu minna quwa, waa lidin cadaabi markii la yidhi, cidda naga xoog badanna cadaabi karta waa ayay yidhaahdeen. Qoladaa wixii Eebbe ku sameeyey mawaad ogeyn baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala.
Kolkaasaa Rabbi wuxuu caddeeyey xooggoodii baa la sii caddeeyey, allatii lam yukhlaq midluha fi lbilaad, ayagoo kaleba adduunka ma soo mareen, laguma abuurin. Cimrigoodu wuxuu gaadhahayay 500 buu gaadhahayey. Guryahay dhistaan 100 sano waa iska jajabahayeen, buuraha waa kay qoranhayeen. Reer Thamuud baa haddana la keenayoo Alle uu leey reer Thamuud wuxuu Alle ku sameeyey ma waad og tahay? Iyagana kamay shiiqininoo faracoodii unbay ahaayeen. Aladiina jaabuu sakhra bilwaad, meelaha biyo mareenka waa laga carraa, lama dego. Marka iyagu waxay samayn jireen togga bartankiisay iska degi jireen, kolkaasay dhagxa waaweyn bay toggii o dhanba ku xidhayaan, xaggay biyo marahayaan. Dad noocaasoo kibray bay ahaayeen. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxaa saddexeeya nin kaba darraa ilaahnimo sheegtay, maa calimtu lakum min ilaahin hayri Fircawn. Ninkii Fircawna ee ciidamada badan watay ee dhakowyaha suri jiray dadka uu ku ciqaabo, ninkaa wuxuu Alle ku sameeyey ma og tahay? Kulligood isku soo duuduub maxay sameeyeen? Aladiina daqow fi lbilaadi fa akharuu fiiha alfasaad, adduunyaday ku kibreen, kolkaasay qas iyo lab iyo waxay ka badiyeen macaasii, xumaan bay ka badiyeen iyo gaalnimo. Alla muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey haddaan kor taaganna, fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab. Ilaahan cadaab kala duduwan buu ku cadaaba, qolo walba sibaa loo cadaabay. Rabbina subxaanahu wa tacaala keligood ma aha, cid kastoo cisyaan samaysa halkaa unbaa la marinhaya. Ina rabbaka labilmirsaad, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa axad yacni sugitaan ku dheehan weeyo, cid walba hortiisay tegi doontaa, waa la abaal marin doonaa. Qaala tacaala waalfajri, waaga ayaan ku dhaartay baa Rabbi leeyahay, walayaalin habeenaan ku dhaartay, cashrin 10 ah, washafci baan ku dhaartay tirada isleeg iyo walwatri waxaa weeye watarka, waleyli habeenkaan ku dhaartay idaa goorta yasri uu socdo. Hal fii daalika, arrinkaa ma ku sugan yahay gudihiisa qasamun dhaar lidii xijirin, caqliga qofka u saaxiibka dhaar uu ku qancasoo kuma sugna. Alam tara rasuul Allah ma waadan ogeyn kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin reerkii reer Caadaha Irama suu ku sameeyey, daati alcimaadi waa weynankiiyo xoogga u saaxiibka ahaa, allatii waxaa weeye iramka lam yukhlaq aan la abuurin midluha ayagoo kale filbilaadi adduunyada aan lagu abuurin. Wa Hamuuda siduu ku sameeyey Rabbi ma og tahay? Facalada horay ku xidhan tahay. Aladiina Hamuudkaasoo jaabuu gooyey assakhra buurta ayay bilwaadi ku gooyeen, toggay ku jareen. Wa Fircawna siduu ku sameeyey Rabbi ma ogtahay? Fircawnkii dil awtaadi ciidamada u saaxiibka ahaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka, afar tiir afar rukun baa u qotomay waaweyn. Kolka dadka uu ciqaabahayo iyo labada lugoodna laba tiir ku kala togahayaa, labada gacmoodna waa kala togi sidii maqaarkii oo kale. Marka watadku dhakowyadaana waa la yidhaahdaa, teendhada lagu xidho ciidanka xooggalena waa la yidhaahdaa. Waa ninkaad garanaysaa, wa inna Fircawna hee lacaalin fi lardi baa ka Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Aladiina waxaa weeye qolyahaasoo daqow qooqe filbilaadi adduunyaday ku qooqeen oo ku kibreen, fa akharuu way badiyeen fiiha adduunyada gudaheed alfasaada macaasiya xumaan bay ka badiyeen. Fasaba waa shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbigaa sawda cadaabin, cadaab noocyihiiba Alla ku shubay. Ina rabbaka Rabbigaa rasuul Allahu labilmirsaad, Alla sugitaan ku dheehan weeyo, cimilgal iyo shoomagal cid walba waa la sugahayaa, waxay shaqaysataan lagu abaalmarin. Waaka insaankee weliba waxaa weeye kala kacayba. Fa ama alinsaanu insaanka idaa mabtalaahu ibba hadduu u nicmeeyo rabbuhu rabbigoo fa akramah, mabtalaahu hadduu u barwaaqeeyo, hadduu imtixaamana waa lagu fasiraa rabbuhu rabbigoo fa akrama uu u nicmeeyo karaameeyo, wanacamahu u barwaaqeeyo, fayaquulu wuxuu le Rabbii Rabbigay ayaa akramanii i karaameeyey buu odhanhayaa. Wa amaa idaa mabtalaah Rabbi hadduu imtixaamo faqadara uu ku cidhiidhiyo calayhi korkiisa risqah, cuntadii baa lagu yareeyey, dheeftii, xoolihii, awlaaddii, fayaquulu wuxuu le Rabbii Rabbigay ahaananii waa iduleeye, waa iyasay. Ilah wuxuu leey kalla laysa alamru kamaa yadunnu hada alinsaan, arrinku sidaad moodda insaanow ma aha. Karaamadu waa bidaacati illaah, ihaanaduna waxaa weeye bimacsiyati. Taa weeye karaamadii ihaanadu ee xaggaad ula kacday. Maa kalla, arrinku sidaa maa, bal laa tukrimuuna karaamayn maysaan alyatiima agoonka karaamayn maysaan baa Rabbi leeyahay. Walaa taxaaduuna isku boorin maysaan calaa dacaami almiskiini, miskiin quudintii iyo dhaqaalayntiina isku boorin maysaan. Wataakuluuna waad cunaysaan atturaasa dhaxalka aklan cunitaan lama waxaa weeye badanoo isku darsi ah. Wa tuxibbuuna waad jeceshihiin almaala xoolaha xubban jacayl jemman badan baad jeceshihiin. Kalla maa haakadaa yanbaqii bay ka dhigan tahay, sidaa arrintu maa xaggaa kaama jirto. Idaa goorta dukat ilardu.
Ardada la burburiyo, dekan burburin, dekan burburin. Wa jaa'a rabbuka, rabbina uu yimaado, majii'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi lifasli alqadaa, in waxaa weeye la kala xukumo dadka, rabbi uu yimaado. Walmalaku, malaa'igtina ay timaado, safan xaalay isdhinac joogto, safan xaalay isdhinac joogto. Wajii'a lala yimaado yowmayd maalintaa bijahannama, naartii jahannama la keenaya. Yowmaydin maalintaas ayuu yatadakaru alinsaanu, insaanka wuxuu xusuusanayaa wixii uu shaqaystay. Wa annaa lahu dikraa, maalinkaa waana qaadasho iyo wax la xusuusto adduun lagu soo halleeyey muxuu qabanayaa? Waxba ma qabanhayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala insaankii iyo dabeecada basharka oo sida haddaba innaga inaga dhacsana meeshan la keeno layna barhaya, oo ah haddii qofka xoogaa isugu toosto oo la yar hagaajiyo, wuxuu isbidhayaa waxaa weeye maaragta meeshuu shukriyi lahaa. Wa balownaahum bilxasanaati waاsayi'aat wanabluukum bishari waalkhayr. Inamaa uutiitu calaa cilmi waa kii odhan jiray, anigaa xirfad baan aqaannaa, xoolaha anigaa shaqaystay, anigaa dhaliyey, anaa kan ah, si loo shaqaystaan aqaannaa, wahaakada waxaasuu ka dhaqaaqhayaa. Marka middaa karaamo ma aha. Nebiyullaahi Sulaymaan waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay ku bannaystay. Kolkaasa wuxu uhi: hada min fadli rabbi liyabluwanii hee a ashkuru am akfur. Nebiyullaahi Sulaymaanoo dabaylaha raranhayey, shimbiraha la hadlahayey, nicmadii loo galay wax loo galay maaragtay aan jirin, haddana wuxu uhi: hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Ma dhihin nabi baan ahayoo derajadaasaan gaadhay iyo insaanka marka dabeecadiisi waata xoogaa hadday isugu hagaagto, wuxuu leey: innamaa uutiitu calaa cilmin cindi, anaa aqaana qaabka loo shaqeeyo, xoolo loo dhaliyo. Kii xoogaa ay ka daadsan tahayna wuxuu leeyahay maaragtay ahaanani rabbi waa iyasay, waa iga eexday hawshan uu leeyahay. Marka meeshaad ula kacday ma aha karaamadu, waxaa weeye bidaacati illaahi jalla wacala, ilaahay daacadiisa qofkii la waafajiyo qofkaasaa karaamaysan. Ihaanaduna waa qofkii daaca la garmariyo, macaasi lagu ridayo, khayr darro, kaasaa rabbi ihaaneeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, hawshu sidaa ma aha, ma karaamaynaysaan agoonka aabbihii dhintay ee sagyarka ah, ma karaamaynaysaan oo in wax la siiyo iskuma boorinaysaan masaakiinta. Walaa tukrimuuna calaa dacaam walaa taxuduuna, yaxuduunana waa qiro. Miskiin in la dhaqaaliyo waxaa weeye isku boorin maysaan, xoolahana waad cunaysaan baa rabbi le, si waxaa weeye isku darsi ah in keligaa un aad heshaad jeceshahay. Dhaxalkan alle wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waad isku darsanaysaan si fara badan oo dumarka wax lama siin jirin waagii hore, way soo dhowaatay xataa Soomaalida mar dhow gabdhaha dhaxalka lama gelin jirin. Anigu waan soo gaadhay, way dhowdahay ilal aana gobollada qaarkood dhaxal lama geliyo dumarka. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, hawshu waa dhammaan doontaa, dhulkanaa la jejebin oo la riiqi oo la burburin doonaa si adduunyada loo kharibo. Rabbina waa iman doonaa subxaanahu wa tacala lifasli alqadaa, in waxaa weeye la kala xukumo uunka ayaa rabbi u iman hayaa. Qaabku eebbe u iman doona isagaa yaqaana, waa majii yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Malaa'igtuna waa iman doontaa ayadoo safsafay imanaysaa malaa'igta maalinta ayada, jahannamana waa la keeni. Markii xaaladdu meeshaa gaadho ayuu qof walba wuxuu xusuusan doonaa wuxuu soo shaqaystay. Maalinkaasuu wax maaragtay dareen qaadahaya. Wa annaa lahu dikra, maalinkaa waana la qaatay maxay taraysaa? Maalinka ayada ah dareen la dareemayo waana la qaatay waxba ma qabanayso, calaacal baa yaalla. Qaala tacaala: fa ama alinsaanu insaankii idaa mabtalaahu hadduu imtixaamo rabbuhu rabbi oo fa akramahu alla uu karaameeyo, wanacamow eebbe waxaa weeye uu barwaaqeeyo, fayaquulu wuxuu le: Rabbii rabbigaybaa akramanii, allah i karaameeyo, i derejeeyo, i sharfay. Waxaan lagu dhiibayba waa ikhtibaar, inaad shukrido iyo inaad kufridaa la fiirinhayaa. Wa amaa idaa mabtala, eebbe insaankii kale hadduu imtixaamo, faqadara uu ku cadhiidhiyo calayhi dujsa risqa, risqi wax alloo lagu intifaacaa la yidhahdaa. Cuntada keliya ma aha risqigu, xoolaha ma aha, cilmiga iyo cimriga iyo caafimaadka, awlaadda, kulli waxaa weeye waa risqi. Wax kastoo lagu intifaacaa risqi la yidhaahdaa. Marka qofkii lagu yeelaya wixii lagu intifaacayey, fayaquulu wuxuu le: Rabbii Rabbiga ahaananii waa i yasay, waa ii ihaanaystay, waa ii dullaystay. Ilah wuxuu le: kallaa laysa alamru kamaa yadunnu hada alinsaan, arrinku sidaa insaanoo mooday ma aha. Ee karaamayntuna waa ilaahay daacadiisa, ihaanaduna waa daacadoo lagu gaaromariyo. Bal laa tukrimuuna karaamayn maysaan alyatiima agoonka, walaa taxaaduuna maarta isku boorin maysaan Calaa dacaami almiskiin, miskiin in la quudiyan isku boorin maysaan. Wataakuluuna, waad cunaysaan, atturaata, dhaxalka, aklan, cunitaan, lamman, isku darsashaa. Wa tuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, xoolaha, xubban, jacayl, jamman, fara badan. Kalaa idaa dukat ilardu, dhulka markii la burburiyo, dakan burburin, dakan burburin. Wa jaa'a rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, walmalaku, malaa'igtuna ay timaado, safan, xaalay isdhinac joogaan, safan, xaalay waxaa weeye sufuuf yihiin. Waji'a, lala yimaado, yowmaid, maalintaa, bijahannama, naartii jahannamo la keeno. Yowmaid, maalinkaasa, yatadakaru alinsaanu, insaanku ayuu waxaa weeye xusuusanhayaa, yatacid wayatuub, maalinkaasuu waana qaadanoo toobadkeenhayaa. Wa annaa lahu dikraa, annaa sideebaa lahu ugu sugnaatay addikraa, waana maalinkaa maxay qabanaysaa? Yaquulu, wuxuu odhanhayaa: yaa laytanii, shallaytadaydee, qadamtu, maxaan u soo hormarsan waayey, lixayaatii, noloshayda wax wanaagsan. Fa yowmaidin, maalinta ayada, laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu ka cadaabillaahi axadun, ilaah suu wax u cadaabo, wax maalinkaa wax u cadaabo ma jiro. Walaa yuuhiqu, ma xidho, wathaaqa, Rabbi siduu maalinkaa wax u xidho, axadun, qof wax u xidhi kara ma jiro. Yaa ayatuha nafsu, nafay, almudma'innatu, xasilanay, deganay, irjici, laabo, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa u laabo. Marka horeba ruuxdii Eebbe xaggiisay ka imaatay. Raadiyatan, xaalo aad raadi tahay, mardiyatan, lagaa raadi yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii asaalixiin, addoommayga wanaagsan dhexdooda gal. Wadkhulii jannatii macahum, addoommaygaa fiifiicanna jannada la gal baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Maalinta ayada ah insaankii waxaa weeye waa calaacalhaya, kii gaalka ahaa weeye. Calaacaliya waxaa weeye maarata shallayto. Qof walbana maalinkaas, xataa kii maaragtay wanaag iyo khayr helay, wuxuu leey: maxaad u soo badsan weyday? Ayuu waxaa weeye maaragta qofku jeclaanhayaa. Marka insaankii maalinka gaalka waa calaacalhayaa, wuxuu leey: adduun markaan joogay maxaa noloshan maanta qiyaamada wax u soo hormarsan waayey? Noloshaa midda adduunna waa noqotaa, midda qiyaamadana waa lagu fasiraa labadaba. Qaddamtu lixayaatii fi laakhira, noloshan dambeen aakhira noolahay, adduunka maxaa waxay anfaca ugu soo hormarsan waayey? Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluh. Dadka waxaa ugu fiican qofkii waxaa weeye cimriyo camal la isugu daray fiicanoo Ilaah raadi ka yahay. Maalintaa ayada xaalku see noqon hayaa? Ilaah waa ciqaabe, waa xidhxidhayaa, cadaab iyo xidhxidh daran buu marinhayaa gaalada. Siduu waxa Alla u xidhi doono wax u xidhi karana ma jiro ee u katiinadaynhayo. Dadka fiicnaa u imaw, dadka fiicnaa ee Ilaahay dikrigii subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Yaa ayatuha nafsu almudma'inna. Qur-aanku saddex goor buu nafta ku sheegay. Mar waa ammaara bisuu, suuratu Yuusuf baan ku soo marray. Marna waxaa weeye lawaama, suuratu alqiyaama ku soo marray, mid dagaal badan wey, mar khayrka kaala bixi. Weliba nafta lawaamada waa mu'minka naftiisa wey. Xoogaa markuu yar ilduufaba qonof bay gelina, way soo celinaysaa, waraa ka tegin, khayr ku soo noqo. Haddana waxaa weeye annafsu almudma'inna, ammaara bisuu bay ahayd, way la tagtay dadka qaar, ninna waa ka reeyey. Haddana waxaa weeye lawaama, sidaad ula lagatamaysay baad ka raysay, meeshii u dambaysay barwaaqadii bay soo gaadhay. Annafsu almudma'inna baa la dhihi doonaa maalinka. Nafti fiicnayday, Ilaahay digrigiisa ku macaansanaysay, iimaanka jeclayday, maanta waxaana laguu diyaariyey. Irjicii ilaa rabbik, Rabbi xaggiisa u laabaa la leeyahay. Li'anna naftu markii horeba xaggaasay ka imaatay, adigoo raadi ah, Ilaah subxaana wa tacaala karaamadaa uu ku karaameeyey, haddana weliba lagaa raadi yahayoo camalkaad la imaatay Eebbe waa aqbalay oo waa ku shukriyey, Rabbi waa kaa raadi noqday. Gal baa leli, addoommaygaa fiifiican dhexdooda ku darmo, iyagana jannada la gal. As'alu llah an yajcalanii wa iyaakum min haaulaa. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu le, yaquulu insaanka wuxuu odhanaya: yaa laytanii, shallaytadaydee, qadamtu, maxaan u hormarsan waayey, lixayaatii, nolosha aakhare aan noolahay, waxay anfaciyo wanaag maxaan u soo samayn waayey, ama lixayaatii, noloshayda adduunyadahayd maxaan wanaag u soo hormarsan waayey. Fa yowmaydin, maalinta ayada, laa yucadibu, ma cadaaba, cadaabahu, Eebbe cadaabkiisoo kale, axadun, qof siduu Alla maalinkaa wax u cadaaba u cadaabi kara adduunyada ma jiro. Walaa yuuhiqu, ma xidho, wathaaqahu ka withaaqi illaahi axad. Ilaah maalinkaasuu wax u xidhi doono, caasiyaalka katiinad loogu qaban doono, adduunka waxay kibir sheegta waxba ooma xidhi karaan. Yaa ayatuha nafsu, nafay, almudma'innatu, xasillanay, degganay, ee irjicii, laabo, ilaa rabbik, Rabbiga xaggii u laabo, raadiyatan, xaalo aad tahay mid raadi oo mabsuuda, Karaamada Eebbe uu ku karaameeyey ayay waxaa weeye raadi la tahay. Mardiyatan weliba waxaa weeye wallaahu subxaanahu qad radiya canka, ilaahna waa kaa raadi noqday. Fadkhulii gal baa la odhanayaa fii cibaadii, fii jumlati cibaadii asaalixiin, addoommahaygaa wanaagsan dhexdooda gal. Wadkhulii galoo jannatii, jannadayda la gal baa la odhanhayaa, macahum la jirkooda. Wallahu aclam. Fadlu lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, halkaas waabaan u malay. Fadlu lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, soo meeshaa ma ahayn? Safxadu 192 wey. Meeshaa miyay ahayd? Qaala tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Ilah wuxuu ilah alla idinka helo koox dadka wanaagga ugu yeedha, waya'muruuna bilmacruuf, waxa wanaagsanna waxaa weeye dadka fara, wayanhowna cani ilmunkar, xumaanta reeba. Wa ulaa'ika hum ulmuflixuun baa rabbi ilah subxaana wa tacaala. Qolyaha ayaga ah ee dadka wanaagga u sheega, xumaanta reeba, kuwa liibaanay weeye. Laasim weeye in la helo koox arrinkaa u taagan mar walba in la helo. Qaala tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Allah wuxuu leh waxaa tihiin ummad ummadaha u khayr badan, ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Haddii la waayo arrimaha iyaga, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, wanaagga ilaah sheegay waa la waaye ee maarata khayra umma. Qaala tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin. Waa tafsiirka hore aan ku soo qaadno, waa iska aqriyaynaa. Dadka alla rumeeyey, ragga iyo kuwa gabdhaha alla rumeeyey, qaarba qaarka kale xigti iyo sokiya sokeeye walaal u yihiin. Oo maxay ku walaaloobeen? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, wanaagga isfaraan, xumaantana waa iska reebaan. Saddex, wayuqiimuuna asalaa, salaaday toosiyaan. Afar, wayu'tuuna azakaa, zakadana waa bixiyaanoo waa gutaan. Shan, wayudiicuuna allaha warasuulah, allihi rasuulla waa adeecaanoo way qaataan warkooda. Ulaa'ika sayarxamuhum ullah, kuwaa ilaahay waa u naxariisan doonaa. Ina allaha casiizun xakiim. Rabbi waxaa weeye alla adago haddana maamul wanaagsan. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanun gariibun. Meesha can Anas ibni Maalikin qaala wuxu uhi: ata nabiya rajulun, nin baa nabiga u imaaday, yastaxmilu, nabiga inuu xambaaro doonahaya. Nabi allow, gaadiid aan fuulay isii bay ka dhiganta, sidaa way macnuhu. Nabi allow, ciidankaan raba inaan raacay, gaadiid aan fuulay isii. Falam yajid cindahu, rasuulka agtiisa kamuusan helin maa yataxamalu, wuxuu nabigu ku qaado gaadiid ah. Fadallow, rasuulka ayaa tusiyey calaa aakhara, wuxuuhi: anuu gaadiid ma hayee, ninkaa hebelaa gaadiid haya, balkac fiiri. Faxamalow, ninkii baa xambaaro gaadiid siiyey. Faata nabiya, ninkii nabigu u imaaday calayhi salaam, fa akhbarahu, waa u warramay: rasuul allow, saxaabiga aad ii dirtay nin fiicanoo khayr badan deeqsi u ahaa, riti buu i siiyey aan ku maaratay ciidanka ku raaca. Faqaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina daalla cala alkhayri ka faacili, qofka dadka khayrka tusiya kii sameeye buu la mid yahay. Ruux baad khayr iyo wanaag tusisay, isaga hadduu khayrkii ku dhaqmoo sameeyo, ajrigii uu la siiyey baa lagu siin, adigana kaagii kalena waa kuu dheeri, ka faacili kii sameeyey. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata ana rasuula allah qaala, nabiga wuxu uhi: man dacaa ilaa hudan, qofkii dadka hanuun oogu yeedho, wanaag oogu yeedha, kaana lahu min alajri, ajriga xaggiisa wuxuu leeyahay, midlu ujuuri man tabica, wanaagga uu jideeyey qofkii ku raaco kaga daydo ajrigiisii buu leeyahay mid la eg. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay. Kii tusay iyo kii la tusay nin walba gaar baa loogu beegahayaa, wax laga nusqaamin ma aha. Marka kaagana waad leedahay, isaga aad tustay kiisii buu leeyahay, adiga mid labaad baa lagugu darhayaa, labaad leedahay. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofkii dadka baadi oogu yeedho, kaana calayhi min alithmi, dembiga waxaa dushiisa ah, midlu aathaami man tabicah, xumaanta uu dadka ugu yeedho qofkii ku raacay ee dembaabay dembigiisi mid la eg buu leh. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shay, dembiyaashooda nusqaami mayso. Kii dembiga aad ugu yeedhay dembi buu leeyahay beegan, adigana waxaad leedahay dembiyo beegan baad leedahay. Rawaa Muslim can Abi Saciid ana rasuula allah qaala, nabiga wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran, wax la naca qofkii arko munkara, falyugayiru biyadih, gacanta ha ku zuuliyo hadduu awooddeeda leeyahay wey. Fain lam yastadic fa bilisaani, hadduu waayo gacan inuu ku zuuliyo, carabka ha ka hadlo, war ka daayaay, waa xun yahe dhaafay ha yidhaahdo. Wa anjayna aladiina yanhawna can isuu buu soo gelahayaa. Fain lam yastadic, gacanna ma qaadi karo, afna kama hadli karo, fa biqalbi, qalbiga ha ka nac. Wadalika adcafu aliimaan, qalbiga wax laga naco laga inkiro Iimaan meesha ugu hoosaysa weeye, laakiin adigu waad badbaadaysaa, gacan wax kama teli kartid. Haddaad hadashana waa lagu tumi, waa lagu dili, waana markaa qalbiga ka nacda wey, qalbiga waad ka badbaadaysaa. Marka fadlu man satara cawrata muslim, qof muslima cawradii qofka astura fadliga uu leera. Waa Muslim. Can Abi Hurayrata ana nabiya qaala: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya. Adduunkan la joogo addoon addoon ma asturo. Asturkaa laba noocba waa noqon karaa: xumaan iyo macsiyo uu samaynhayey inaad gacmaha ka qabato oo tira war waxaan ma fiicin, xaaraam way, iska daa, haddana aad qariso oodan ceebihiis dadku u sheegin, waa astur. Asturka labaad waxaa weeye ninkan way ka liidanta, waa aradan yahay, waa qaawan yahay, cawradiisiiba maryo uu ku qarsada aad siisay, waa astur iyadana. Ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama, isagana Ilaahay baa qiyaamada asturi ceebihii subxaanahu wa tacaala. Marka wax yaroo adduunyada aad samaysay yaa aakhare waxaa weeye Ilaahay ceebahaaga ku asturhayaa. Ceeb la asturan aakhare waxaa u weyn inaan lagugu fadeexaynin meesha ayada oo xumaantaad gashay dembigaagii laguu dhaafo. Fa fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula nabigu qaala wuxuuhi: almuslimu, qofka muslimka, aqulmuslim, ka kale muslimka walaalkii wey, laa yadlimuhu, ma dulmo, walaa yuslimuhu, ooma dhiiba cadow. Waman kaana fii xaajati akhiih, walaalkii danihiisa iyo masaalixiisa qofka ku dadaalayo, kaana Allahu fii xaajati, adigana dantaada Ilaahay baa waxaa weeye maarata kuu ilaalin. Waman faraja can muslimin kurba, qof muslima xoogaa culayso adduunyada qofkii ka qaado, faraja allaahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Ducaa'iya iyo khabariya labadaba ku bannaanta, Ilaahay ha ka qaado ama Ilaahay waa ka qaadi kurbooyinka waaweyne qiyaamada yuu Ilaahay ka qaadahayaa. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama, qof muslima qofkii astura ceebihiisa qariya, Ilahay baa isagana qiyaamada qarinaya. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuullah, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan, qofkii ka faydaa qof mu'mina kurbatan oo min kurabi dunya, adduunyada mashaqooyinkeeda yaryarkaa, adduunyada kurbadeeda waa waxa lacib saqiir oo yar, nafasa allaahu, Ilaah waa faydahayaa ama Allaha ka faydo, canhu xaggiisa kurbata min kurabi yowma alqiyaama, shadaa'idda waaweyn ee qiyaamada ee islaanta uurka ilmaha la siibayso, midkii yaraa la ciroobahaya, yowma yajcal wildaana shiiba, cirku la dildilaaci doono, mashaqadaasa Ilaahay subxaana wa tacaala adigana kaa faydahayaa. Waman yasara calaa mucsirin yasarahu allahu calayhi fi dunya waalaakhira, qof xoogaa la dhibgeliyo qofkii u fududeeya, isagana adduunya aakharaba Allah u fududeeyo. Waman satara muslima satarahu llah, qof muslima qofkii ceebihiisa qariya, isagana ha astura fi dunya waalaakhira. Waman salaka dariiqan fi dunya waalaakhira, wallahu fii cawni alcabdi dheh, wallaahu Eebe fii cawni alcabdi, addoonkiisa kii u kaalmayn weeye Alle. Goorma? Maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, yacni muddada dawaami fii cawni akhiih, walaalkiisa muslimka intuu u kaalmaynhayo, isagana Ilaahay baa u kaalmayn subxaanahu wa tacaala. Waman salaka dariiqan, qofkii waddo qaada, yaltamisu fiihi cilman, isagoo cilmi raadinhayo waddo soo qaaday, xaafaddiisii buu ka soo carraabay, meeshuusa mari ma jirin buu soo maray, soo aaday masaajidka, cilmi raadis weeye, sahala allaahu lahu bihi bisababihi dariiqan ila aljanna. Qofkaa cilmiga soo raadsaday ee waddo u soo qaaday, waddadii jannada Allah u sahlo ama Ilaahay baa u sahlahaya. Wama ijtamaca qowmun, dad ma kulmaan, fii beyti min buyuuti illaah, guri guryaha Ilahay ka mida kuma kulmaan, kanoo kale weeye, yatluuna kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisi bay isu aqriyahayaan, wayatadaarasuunahu baynahum, waa isu marinhayaanoo waa kala dhegaysanayaan, ilaa haddii la helo nasalat calayhim asakiina, raxmad iyo xasil baa soo degahaya, wakhashiyathum alraxma, naxariisna waa daboolaysaa, wa xafathum almalaa'ikatu, malaa'igtuna way hareeraynaysaa, baa galbaabahda iskor saarto iyo ilaa cirkay buuxinaysaa malaa'igtu. Intaasoo dhan ka sii daran, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahay baa wuxuu ka sheegay dadka magacyahooda malaa'ikatu raxmaanoo meesha Alle agtiisa joogto. Yuu Ilahi wuxuu yidhi: addoommahaygaa baldaya, maqrib meeshay fadhiisteen bay fadhiyaan, gurigaygii bay dhex fadhiyaan, kitaabkaygii bay kala dhegaysanayaan. Wadakarahum allaahu fii man cindah, halkaas asmaada la geyna ogow, waxa laysku dhex dhuumanaa u malayn hebel iyo hebel iyo meeshay fadhiyaan, kobtaasaa la geyn, hebel iyo hebel way baxeen, waddadaasay fadhiyaan. Marka fadhi ku dirir baa la bartay, fadhi ku dirir, fadhi ku dikri maxaa loo baran waayey asalba? Yaa Soomaaliya, fadhi ku dirir baa un la bartaye, fadhi ku dikri maxaa loo baran waayey? Fadhiga intaan fadhiisanay maan ku dikrina masaajidda?
Oo subxaan Allah walxamdu lilah qur-aanka aqrino. Magaalada haddaad tagto intaasoo fadhi kudirir bay leedahay. Meel fadhi kudigri la yidhahdo ma arteen? Magaalada maku arteen? Ya, bal waa inaan samayna innagu, inaan bilowno wey. Fadhi kudirir ba afka bartaye, fadhi kudigri waa inaan hello wey. Meel Ilaahay lagu xuso, lagu digriyo. Digriga ha u malaynina waxaa weeye kii camcamta ha u malaynina, kaamaa kaan ka hadlayno. Digrigu waa qur-aanka, waa tasbiixda, waa taxmiidda, waa tahliisha, waa takbiirta wey. Kaa camcamta maya, kaa waxba kama jiro, kaa waxba kama jiro, yaan lagu daalin. Nin baan arkaya habeen dhow hadlaayo, waxyaalaha uu ku hadlay wuxuu leeyahay waxaan dhegaysan karaa maahaba. Waad arteen baan u malay. Caawa dhuxun haddaad soo jeedad Ilaahay barido inuu kaa aqbali in kaliya Ilaahay lama oga buuhi, laakiin nin weli haddaad u tagto Ilaahay baa asaga raadli kao Ilahay buu kuulaada waa laga aqbalayaa buuri. Alu fiirsada, wax dhegaysta ma jiraa kelimada ninka nooca nin oo daacad ma arteen? Dad baa baarkaan u malay maata sheekh. Wuxuu idhi Ilaahay haddaad caawo dhan baridood soo jeedo in lagaa aqbali aan lagaa aqbalin, wuxuu waa barta wuu yidhi. Laakiin haddaad nin awliyaa qabrigiisa tagtood u tagto, isagaa raadli laga noqday, isagaa Ilahay kuula hadli buuri, waa laga aqbali. Oo fiirsida gaalnimada intay dhanta nimaya, gaalnimadaa dadka loo qarin intay dhanta fiiriya. Wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiinatu waghashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindah waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Camalkiisa qofkuu dib mariyo, ree hebel baana ku soo hormarin maysa. Ogaada Soomaaliya, waxaan tafaakhurka ah, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, maxaa ka dambeeya? Litacaarafuu. Innaga waxaan ka dhignay litafaakharuu, inaan isugu faanno, nagaa ree hebel, nagaa laandheer, waxaasumaa la wadwadaa. Dacuuha fa innahaa muntinna buuhi nabigu. Waad garanaysaan ansaar iyo muhaajiriin magac ayaa bixiyey? Ya Ilaahay baa bixiyey. Ansaar iyo muhaajiriin Rabbi baa magacaa bixiyey. Haddana markay yaallal ansaar yaalal muhaajiriin, rasuulku muxuu yidhi? Ya waad garanaysaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawa Dabaraaniyu waxasanahu Alalbaaniyu can Abi Umaamata ana nabiya qaala man gasala. Maantaan masaajid ku tukaday weyn baan maanta jumcadii ku tukaday. Waa masaajidkan ku yaallo meeshan BBS la yidhahdo. So masaajid weyn maaha. Waan fiiriyo Soomaalidii meesha fadhiday, hal ninoo qur-aanka aqriyayni ma leh. Dadka Soomaalida masaajidka soo fadhiistay kulli waxa fadhiyana waa ayaga, hal ninoon kitaabka aqriyayni ma leh. Kolkaasaan farxay. Haddana waxaan dib waan naxay, waxaan idhi kitaabkii maxaa laga aqriyay laguma dhaqmahaye. Habeen hor waad arkayseen baan u malay, lix nin oo xer oo masaajid ku jirtaa lagu dhexlaayey. Ma aragteen? Lix wiiloo dhallinyaro ah oo xer ah oo guriga Ilaahay ku jirto yaa intii loogu galay baa lagu laayay dhag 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 dhag. Waxaa kaloo dhacdo Soomaali ay samaysay mar hore, carruur intay dab shiteen looxda aqrihayo qalinqoyan oo yar yar ah intii loogu galay baan mid laga reebin lala dhacay. Sooma dhicin iyadana? Ma ilowdeen? Qur-aankiina waa la wada aqriya ogow. Ya nasiib darrada bal fiiriya. Wallaahi uma wallaahi maanta xaggaan fiiriye oo xaggaan fiiriye oo gadaal baan fiiriye oo xaggaan fiiriye, kolkaasaan waxaan waayay ruuxaan kitaab aqriyin. Waa Soomaali kulli, nin walba qur-aanku saa u shubhayaa, dhaqanna ma jiro. Dhiiggii baa la daadin, way soo dhaaftay. Hadda masaajiddii baa culimmada lagu laynhayaa xertii yararkayd. Bilaahi calaykum, arday loox akhrisanoo dugsi akhrisan baa intii loola galaa nag laga dhigay. Wax inoo dhiman Soomaaliya ma leh. Ruux la googooyo waan aragnay, in badan baad iga maqasheen maanu malay. Waxaa inoo dhiman oo keli ah weli ruux intii la karsaday la cunun baan arag inoo dhiman. Soo saa maa? Ruux intii la bisleeyey la cuni, hilibkiisa la cuni baa weli inoo dhiman. Ummadihii la halaagay wixii lagu halaagay oo dhan wax inaga maqan oo ka tagna male. Ogaada, Ilaahay ina badbaadiye ma ahaane, xaaladdu meel xun bay maraysaa in masaajidda xerti dalabatulcilmiga yaryarkeed lagu laayo oo bannaanka kuwa qorya haysa maa la laayo, awal waa la isleynayeen. Waxasanahu Alalbaaniyu can Abi Umaamata ana nabiya qaala man gasala meytan, qofkii waxaa weeye meyd dhaqa, fasatarahu, astura wixii uu ku arkay, satarahu Allaahu min adunuubi, Ilaahay subxaana wa tacala dunuubtiisa ha asturo ama alla waa asturhaya. Waman kafana, qofkii meyd kafan u gadoogeliya, kasaahu llaahu min asundus, dharka xariirta yaa Ilaahay qiyaamada huwinhayaa qofkii meyd kafan u gadoogeliya. Fadlu man xafada farja khawfa min Allahi tacaala. Wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.